Munaasabad lagu soo xirayay qeybtii labaad ee sanad dugsiyeedka ee Novel Integrated Academy ayaa lagu qabtay xaafadda Parkland ee magaalada tan Nairobi. Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi lagu qabtay xaflad lagu soo xirayay qeybtii labaad ee sana dugsiyadeedka 2017-ka ee iskuulka Novel Integrated Academy. Waxaana kasoo qaybgalay macalimiin, arday, waalidiin, maamulka iskuulka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Intii lagu guda jiray munaasabadda xiritaanka iskuulka ayaa waxa ay goobta ardayda kusoo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen macadka Novel.
Mama, there is a big fat policeman at the door, door, door. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في دين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. I love you, you love me. We are happy family with a great, great heart. Iraq is loving you.
Qaar ka mid ah waalidiinta ay ardadooda dhigtaan iskuulkan ayaa waxa ay aada ugu mahadceliyeen macalimiinta wax ka dhiga macadka, iyagoo ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay u tarbiyadeeyeen caruurtooda.
This school listens and addresses the issues, contrary to the other school, who defend their reason or action. That's very important. Mahmoud, well done. We parents have a role to play as guardians of our kids. In educating our children, we need to stand with the school and work together with their class teachers.
But I've been involved in Islamic education at a higher level, and it is very important that the kids start learning from an earlier age. From where I come from, I did not learn at an earlier age. I started later on because at that time we did not have integrated schools when we were starting school, and I think most of you will agree that. What we had was a secular education, and if you were lucky, then you would go to a madrasa. If you were taught, apart from Quran, if you would be taught other things, that would be good. But there are not many schools. But Alhamdulillah, the system has been there for the last 10, 15 years that a lot of integrated schools have started. And Islamically, it is very important that we teach our kids both the secular and the integrated education.
I have two daughters here. We're from US. We're only here 2 weeks, and I really like this school.
Here last year to I think it's the 8 years of the school. Yeah, we done a first exam and this is our second exam. I have four kids here. I have really removed another school here that is a big famous school called Oshwal, and really the education is same. We are enjoying here. The children get the same activity in the other schools, the foreign schools. We're enjoying, in fact, Alhamdulillah. Even now we have a extra that is the Quran and the Deen. We are enjoying, Alhamdulillah. We don't have any problem. So
Dhalista waxaa la yidhaahaa, macnaha haddaan yara tafsiiro af Soomaaliya, dhalista shaqa ma aha. Micnaha fooshaas iyo cunuga 9-ka bilood aad uurka ku wadid shaqa ma aha. Shaqada waxaa weeyaan koritaanka. Markuu dhasho ilaa ka gaaraya 20-ka, shaqo culus bay hooyo haysa, aabbana u haya, hooyaba u badiba. Waxaan u hambalyaynayaa hooyooyinka. Inkastoo shirka ugu horreeya aan imaado intaan soo shaqayn jiray oo macallin aan ahaan jiray, waxaa igu horreyn jirtay oon arki jiray maalmaha xafladaha sidan oo kale ah inay haweenka ay ka qayb qaadan jireen 100%. Aabbooyinka maba la arki jirinba. Laakiin Novel taariikhda yara bedeli haysa. Maxaa dhe, waxaan arkahayaa waalidiinta waxaa ku jiraan aabbayaasha.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Novel Integrated Academy, Macalin Maxamuud.
Waxaan ku soo dhaweynayaa iskoolka Novel Academy. Maanta waxaan leenahay munaasabadda oo iskoolka lagu xirayay fatradda labaad.
Waxaan waalidiinta u bandhigayna caruurtii waxay sameynayaan. Novel Academy waa iskool cusub oo hadda ilaa 7 bilood uu furan yahay. Waxyaalo badan oo faa'iida ay maaragtay waalidiinta ay loo bandhigay, oo ay ka mid tahay ilmaha inay maaragtay Carabiga ay ku hadli karaan, inay luqadda Ingiriiska si kaamil ugu hadli karaan, Sawaaxiligan ay ku hadli karaan. Marka fikradda aan leenahay waxaa waaye inuu cunuga uu garanayo diintiisana si wanaagsan u garanayo, maadooyinka oo maadigana uu si wanaagsan u garanayo. Cunug waa all rounded inuu noqdo oo yacni dhinac walba hadduu maaragtay laga eega. Midda kale, waxaan doonaynaa carruurtayna inay noqdaan kuwa luuqadaha si kaamil ugu hadli kara oo confidence dadka intay ku hor istaagaan si fiican ula hadli kara, Carabiga inuu ku khitaabi karo, inuu maaragtay Ingiriiska ku hadli karo, inuu ku hadli kara Sawaaxiligaan doonaynaa. Marka waxaan rajo weyn ka muujinaynaa inay carruurtayna maaragtay 2 sano markay nala joogaan, aan doonaynaa inuu maaragtay dadka inuu hor istaago Carabiga si kaamil uu maaragtay uga hadlayo, inuu diintiisa wax ka sheegi karo, inuu maaragtay wax badan uu maaragtay diinta ka aqoona. Marka fikraddaan leenahay qura. Midda kale waxaan leenahay maaragtay Qur-aanka lagu bartaa halkan, oo markuu iskoolka Sabti Xaddi waxaa lagu halkan lagu bartaa Qur-aana lagu bartaa iyo maaragtay maadooyin Carabiga ah iyo yani maadooyinka diinta ah. Marka waxaa waaye waa fikrad aad u muhiimsan sidii caruurta maaragtay si fiican loogu ilaalinayo, environment fiican oo wanaagsanna maaragtay uu ku yaalaa. Iskuulkan waxaa la dhahaa Novel Academy. Waxaan maaragtay fatradda saddexaad uu hadda furan yahay, waxaana qaadanaynaa arday cusub. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Parklands, wuxuu aga yaalaa dhinaca City Park, wadada City Park Drive, off Limuru Road. Waxaana maaragtay waxaa nagala socon kartaan, waxaan leenahay bog Facebooka oo Novel Academy la dhahaa iyo website-ka oo novelacademy.ssc.ke. Soo noogu soo dhawaada dhammaantiin.
Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xuseen oo munaasabadaasi ka qayb galay, islamarkaana warbixintaasi inooga diyaariyey.